Waad ku samayn lahayd. Gabadhana quruxdeedaad ka qaraarsanta. Waa naag dheer oo qurux badan oo cad oo degan oo wallaahi akhlaaqda gabadhaas ka muuqato, gabar Soomaali ee ka muuqato weligay maarag, weligay maarag. Been idiima sheegay, wallaahi oo bilahi oo tala, ayadoon iga ahayn wax kale. Naa maanta aniga igu dad ma ahan, Soomaali bis ee ila tahay gabadhaas. Dumarnimo iyo muslimnimo iyo Soomaalinimo wadaagnaa, laakiin intuu bini aadan qurux badan yahay quruxda, weliba intuu bini aadan akhlaaq leeyahay akhlaaq leedahay, weliba intuu bini aadan dulqaad leeyahay dulqaad leedahay. Tan kale waxay gabadhaas intaasoo dhan u aamusantahay, mataqaane, ee u raaxaysanayso. Waa naag laandheera, waa naag laandheera oo Soomaaliyada oo weliba Daarooda oo Majeerteen ah oo bartaas ka doobisay Puntland. Wala ayagaa loo baahanya ninkaa xun oo kurtunka ah oo ajnabiga ah oo qaniiska, asagaa u baahan Soomaali. Bar allaala hadduu Xamar tago iyo hadduu Puntland tagana, Raaga lagama hari doono, lagama hari doono. Xamar hadduu tagano shuutaa loo horgeyna. Waa inuu adduunka hortiisa ka qirtaa inuu cunuga asaga inuu xalaal xaaraan ku dhalay. Xalaal hadduu ku dhalan wuu ku dhalay, xaaraan hadduu ku dhalan waa inuu qirtaa. Ha, waa inuu qirtaa, waa in laga keenaa afkiisa ninka xun oo Raaga la dhahe. Nairobi ku raaxaysanaa miya? Nairobi uu ku raaxaysanaa. Danaheeda u burisa naagtan xun oo kurtunka ah, ciilantan xun oo gaaban oo fargaabka oo dhicista, danaheeda u burisay. Waxaase maanta sharaf lahaa laheeday, Qaali Kurtunay, maalinta ninkaas markuu cunuga dulmiyey inaad buriso. Soomaali maantay abaal kuu hey laheed iyo sharaf. Maantaad gabar Soomaaliyeed, gabar muslimada, gabar Soomaaliyeed, gabar dumaraad xakeena ka noqon laheeda boqorada. Maalinta uu cunuga inkiraya inta lifeka qabsataad naayaa dadka cays asaa tiri gabadhi aad sii cays, cunuga ninkayga ma dhalin, ninkayga ma dhalin, ninkaaga ma guskiisaad waardiye ka ahayd? Naayaa, ninkaaga guskiisa miyaad waardiye ka ahayd? Waardiye maad ka ahayd? Ma Raago guskiisaad waardiyenays? Ma Raago guskiisaad naayaa ka ahayd waardiyo? Sideed ku ogeeday ishaag inuusan dhalin? Sidee ku dhihi kartaa muu dhalin? Ma adigaa u haaye naayaa bahalka ninkan shalayaad barato ku guursadee? Sidee ku dhihi kartaa muu dhalin? Ishaag su-aasha horta Soomaaliya ma weydiiseen naagtan ciilanta eh? Ma weydiiseen su-aasha? Maxaa u weydiin weyseen? Markay leedahay igama dhalin, igama yeelin, markay leedahay, ma ninkay guskiisa iyada aa u xiran? Ma kuu xiran yahay ninka? Ma Raaga guskiisa naayaa kuu taltalnay? Ma wuxuu kuugu jiro xabsi? Inta ku soo guursanin sow ninkaa naaga sooma guursan karin? Sow sooma tuma karin? Sow sooma baashaali karin? Public intaa soo istaagtaa waxaa tiri ninkayga ma dhalin. Maantana bar cidlaaw kaaga dhaqaaqay, suu ku yaal. Maantana bartasuu kaaga dhaqaaqay. Shaashada walaal xoog igu garaaca. Maantana barta xabad Mareexaana iisoo xarasta. Waa Mareexaankaa naqaanad, Mareexaankaa naqaano wey. Ase hambalyo heblaayo hambalyo Mareexaan yo waxba kuusoo Mareexaan oo adinkane nacallaa aabiin dhiig mabalhidiin awalba qurun baa hedeene. Gabadhaas masaakiinta ahoo Soomaaliyeed oo weliba Daaroodka niile eh naagta dulaysanayso baad dumaashi soo dhawow leedihiin. Nacallaad la biriqyatihiin Mareexaan oo qurun baad tihiin. Weligiin baad saas eedoon bakti eedeen, bakti qurun. Naagta gabadha in adeertiina ee weliba cunuga saqiirka ee abtiga u tihiin nayaa ka dhigaysa xaaraan ee dulaysanaysa. Alla Mareexaan, ilaahu adiga iga dhalay. Waa dadka Daaraad ugu dulisan, ugu qurunka badan. Hooyadii wasa Mareexaan oo dhiig yar. War shalayba shabaab ciil baa ahay, shabaabay ciil baa ahay. Naagtan kurtankaabaa ciil igahay, laakiin waxaaba qos lagu dilay mid Mareexaan bay hadda kilkisha ku haysataa. Kasoo jiidano Mareexaan oo soo jiida ninka Mareexaana kilkisha lagu haysto. Cunug yara saqiirka way kufsan rabtaa habartan kurtunka oo gaabayda ah. Soo jiida. Ha curadka ceer waxba ay ha ii soo dirin. Ninka Mareexaan maarta inuu kula wasa qaalilada u soo dhigo dhiladii ku xaarta wase. Aniga waxba ay ha ii soo dirin. Danahaagaad curad u taa, curad kuuma aqaano, kurtun ceer baan kuu aqaana. Silka hooyadaadi baqaarka ahay wase. Nacalaa la damiir yartihiin ood la dadnimo xuntihiin ood la qurin badantihiin. War waa maxay dadkan? Maxaa ka qaldan? War fiiri gabadha sidaas u quruxda badan leh, cunugaas Soomaaliya, cunugaas anaa u baahan, anaaba u baahan walaal. Aabahay muugu magac daraa mana noole. Yaa cunugan animaa isiisiin? War fiiri si u qurux badan yahay. Alla baaya, war cunugan anigaa aabbuuhay walaal maca umaba baahna ninka xunoo ajnabiga. Cunugan waa Soomaali, cunugaas Soomaali waaye. Annaguu dad noo yahay, annagoo dad noo xigaa, annagoo wiilkeena yahay, annagaa dad noo xigiya cunugan. Ma fahmoosin? Uma baahno qashin iyo qurun, uma baahno. Saasuu u qurux badan yahay naagtaas oo biyaha dahabana way dhashay. Gabadhaas Daarood Ismaaciil ee Majeerteenka ah Puntland ka doobiso.
Fiiri Soomaaliya, sheekada marna waxay taagan tahay kaftan iyo inaan isriiriixno iyo inaan isku laandheereyno iyo inaan ree hebel iyo anaa kaa laandheeraysanay, Hawiye futa Madoobay, Daarood futa qurunley, inaan isdhahno. Marna waxay taagan tahay